Urur siyaasadeedka Ubax ayaa noqday ururkii koowaad ee saaka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda Somaliland ay ku sameeyeen madax taabashada 1000-ka qof oo ka mid ah shuruudaha guddigaasi ay ku kala saarayaan ururada siyaasadda Somaliland ee loolamaya. Taageerayaasha ururkan oo isugu yimid saaka xilli hore Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen dabaaldeg muujinaya taageerada lixaadka leh ee ururkaasi ay u hayaan. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ubax, Saleebaan Daahir Dogox, oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa uga mahad celiyey siday u soo camireen munaasabadda iyo madasha loogu talagalay in madax taabashada 1000-ka qof lagu sameeyo.
Maanta waa dhagaha ugu rida ayaa ka dhacday, dhagaha ugu rida baa ka dhacday. Dadka halkaa taagan inagu u tirin mayno, Ilaahay baa tiriyey, Ilaahay baa soo saaray. Wixii saaka salaaddii aad u kacdeen, maalmahan o dhan soo jeedeen, waynu ku guulaysannay. Muhiimadda ugu weynina waa taa weeye. Kashka iyo laabtaan idinka mahadnaqayaa. Mahaddiina lama soo koobi karayo, abaalkiinana weligeed lama gudi karayo, weligeed Ilaahay unbaa abaalkiina gudi karaya. Ilaahay khayr ha idinka siiyo, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Midaan anigu gudi karaya maaha tadii geysteen. Insha Allah gobolladii kalena waan ku guulaysan doonaa. Hargeysana way ismuujisay. Ururkani waa Hargeysa iyo ehelkeeda, waa Hargeysa iyo ehelkeeda. Qabiil ma laha. Inta halkaa fadhidaa cid qabiilkooda aad loo garanaya ma jirto. Waa Somaliland iyo Hargeysa weeye. Waa dad wada ehela, dad wada walaala'a, dad wada ilmaadeera, dad isku magaalaha, dad jaara, kulli intaasa halkan maanta isugu timiday. Ma aha dadka la soo iibsaday ee lacagta lagu soo kaxeeyey. Qof keliya lacag laguma soo kaxaynin. Waxaa lagu soo kaxeeyey yuhuuntiina laydinku soo kaxeeyey, doonistiina laydinku soo kaxeeyey. Tiina waynu ku guulaysanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa kalena inuu inagu guulaysiiyo. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ururkeenna ka dhigo kii guulaysta, dalkan iyo dadkanna khayr u yeesha. Isbeddel doon weeye, dhallinyaraa loo baahan yahay, dadkiina halkaa taagan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, kashkii laabtaan idinka jecelahay. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Ololihii weynaana wuu inoo soo socdaa, ururkeenna waa soo baxaya insha Allah. Ilaahay wuu soo baxaya insha Allah. Guul weeye Ubax, guul weeye.
Markii halkaasi ay soo gaadheen guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda Somaliland, waxa ay madax taabteen munaasabadda madax taabashada 1000-ka qof ee urur siyaasadeedka Ubax. Ugu dambeynna waxay guddiga diiwaangelinta iyo weliba sidoo kale hoggaanka urur siyaasadeedka Ubax ay ku kala seexdeen halkaasi in munaasabadda madax taabashada 1000-ka qof ee urur siyaasadeedka Ubax ay ka soo qayb galeen kumanaan qof oo ka mid ah taageerayaasha ururkaasi. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.